Halkani waa Taar TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooroon: Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Baydhabo iyo hobiyaal lagu weeraray xilligii uu halkaasi gaadhay. Imaaraadka Carabta oo deeqa soo gaadhsiiyey Somaliland. Sidoo kale waxaynu maqli doonaa Somaliland oo Soomaaliya kaga adkaatay dagaalkii dhinaca Googalka, Iiraan oo soo riday diyaaradaha Maraykanku ku faano ee F-35 iyo duuliyihii waday oo la raadinayo, taliyaha ciidanka Maraykanka iyo 10 taliyo oo kale oo xilka laga qaaday, dagaalka Bariga Dhexe oo weji kala yeeshay, Shiinaha iyo Ruushka oo Iiraan ka caawinaya inay helaan xogaha dalalka Khaliijka ee qaybta ka ah duulaanka dalkaasi lagu qaaday, iyo weliba waddamada Afrika oo bilaabay inay hoos u dhigaan cashuuraha laga qaado shidaalka lasoo dhoofiyo si loola dagaalamo sicir bararka xadhkaha goostay.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo dhowaan xukunka lagaga tuuray madaxweynihii magaaladaasi ka talin jiray Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Xasan Sheikh oo ay wehelinayaan xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa halkaasi u tegey si ay ugu kuurgalaan xaaladda magaalada Baydhabo, halka xogaha qaarna ay sheegayaan inay tallaabadani ahayd dhoolatusuu Xasan Sheikh ku soo bandhigaya guushiisa uu ka gaadhay magaalada Baydhabo, taasoo uu kaga adkaaday madaxweynihii keligiis doortay Cabdicasiis Laftagareen. Inta uu joogo Baydhabo waxaa la filayaa inuu Xasan Sheikh ka shaqayn doono sidii loo dejin lahaa qorshaha doorasho uu halkaasi ku qabanayo, taasoo uu kursiga ku keenayo qof isaga u daacada islamarkaana u qaban kara howlaha uu isagu doonayo. Xasan Sheikh ayaa maamulkan u arka mid ka caawin kara doorashada uu doonayo, xilli uu gacantiisa ku waayey maamuladii Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ay kaga adkaaday dagaaladii uu la galay. Rag aad u badan ayaa ilaa iyo hadda u taagan inay buuxiyaan booskii uu baneeyey Lafta Gareen, kuwaas oo laga xusi karo Jibriil Maxamuud, Xasan Eelay, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Raggan ayaa dhammaantood u socday inay qabtaan jigadan oo loo arko mid muhiim u ah arrimaha Soomaaliya, maadaama oo laga soo doorto xildhibaanada ugu badan ee matala Soomaaliya. Xasan Sheikh waxa uu hadda qorsheynayaa inuu ka adeegto maamulada kale ilaa iyo hadda tallaabo aanu ka qaadin, gaar ahaana Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo uu doonayo inuu mariyo waddo lamida tii Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, barta sida weyn xogaha loogu baahiyey ee Google ayaa si rasmiya u aqoonsatay khariiradda Somaliland kadib in muddo ah oo meesha ay ka maqneyd khariiradda rasmiga ee Somaliland. Google ayaa si buuxda u soo bandhigtay jaantuska Somaliland oo ay ka muuqdaan xuduudaha Somaliland laga soo bilaabo geedka Yoocada ilaa xadka Lowyacaddo, taasoo ah maabkii ay dowladda Ingiriisku ka tagtay. Arrinkan oo muddo laga shaqaynayey waxaa ku guulaystay islamarkaana hirgeliyey dhalinyaro reer Somaliland oo dadaal ku bixiyey in barta Google aqoonsato Somaliland, caalamkana laga diiwaangeliyo jaantuska saxda ah ee Somaliland leedahay. Hawshan waxaa isku soo dubariday oo ka shaqeeyey dhalinyaro iyagu istiray oo aan helin wax taageera ah, kuwaas oo ah muwaadiniin iskood isu xilqaamay islamarkaana gudanaya waajibaadkooda shaqo. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu dhaliilay inaanay qaban howlo lagu xoojinayo arrimaha Somaliland u baahan tahay, sida in bogaga caalamiga lagu baahiya khariiradda saxda ee Somaliland. Dagaalada noocan oo kale ayaa kuwa u baahan taageero dowladeed iyo in la helo gacan ka timaada hay-adaha ay khusayso, taas oo kor u qaadi karta in shacabku sameeyaan horumar aad u xooggan. Dhinaca Itoobiya haddii aynu eegno, weli waxaa waddanka Itoobiya ka soconaya dabaaldegga iyo xafladaha loo qabanaya sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay markii uu talada la wareegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasoo kursiga dalkaasi loo dhiibay sanadkii 2018-kii. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa laga sameeyey banaanbaxyo aad u xooggan, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegeen inay la dhacsan yihiin sida uu ninkaasi dalka u maamulayo. Abiy Axmed oo ka hor intii aanu qaban talada Itoobiya sarkaal sirdoon, waxa uu guud ahaanba bedelay jihadii uu waddankaasi u socday, isagoo sameeyey isbeddel aad u ballaadhan.
Arrimaha lagu xasuusan doono waxaa ka mida inuu dagaal adag la galay kooxii Tigreyga ee xukunka isaga ku wareejiyey, iyo inuu sidoo kale sameeyey siyaasad qabow oo ka duwan tii Itoobiyada hore looga bartay. Ninkan ayaa bilowgiisii hore la heshiiyey dowladda Eritreya, balse waxa uu markii dambe la galay dagaal aad u xooggan, kaasoo sababay inay labada dhinac si weyn u kala durkaan, qarkana u fuulaan inay wada galaan dagaal aad u qadhaadh oo ka daran kii uu hore waddankaasi u soo maray. Abiy Axmed ayaa dhinaca kale marar badan beddelay siyaasaddiisa Somaliland, isagoo sameeyey go'aamo aad u kala duwan oo mid weliba uu dhan ka socdo. Mid ka mida go'aamada lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inuu aqoonsaday Somaliland, gaar ahaanna inuu la galay heshiiskii isfahan ee dhacay sannadkii 2024-kii, kaasoo abuuray xiisad dhex martay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hogaamiyahan ayaa weli doonaya inuu sii maamulo Itoobiya, mana muuqato ilaa iyo hadda xog sheegaysa inuu ka tanaasulayo xukunka Itoobiya oo hadda sannadkii sagaalaad uu madaxa la galay, xilli uu dhowaan qaban doono doorasho la ogyahay inuu ku soo baxayo uu isagu noqon doono cidda ay guushu raacayso. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay soo riday mid ka mida diyaaradaha ugu qaalisan uguna horumarsan ay leedahay dowladda Maraykanku. Sida ay warbaahinta dalkaasi ku warrantay maanta oo Jimcay ahayd, Iiraan waxa ay gantaal la heshay diyaaradda nooca loo yaqaano F-35 oo ah diyaaradaha ugu horumarsan ee ay soo saartay dowladda Maraykanku. Diyaaraddan ayaa ahayd mid ka mida diyaaradihii qaybta ka ahaa dagaalka lagu eekeeyey dalka Iiraan, kaasoo hadda bishii labaad sii soconaya. Xogta ayaa sheegaysa in ilaa iyo hadda la raadinayo bayloodkii waday diyaaraddan, kaasoo aan lahaynin raq iyo ruux meesha uu ku dambeeyey. Iiraan ayaa dunida kaga yaabisay kadib markii ay ku dhawaaqday tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo jahwareer ku riday dalka Maraykanka, iyadoo beegsanaysa diyaaradaha iyo maraakiibta qaaliga ah ee Maraykanka. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay ka shaqaynayaan kana qayb qaadanayaan inay Iiraan ogaato xogta diyaaradaha reer galbeedka, gaar ahaanna kuwa Maraykanka, taasoo u fudaydinaysa inay si fudud ku helaan dhammaanba goobaha ay joogaan diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, khilaaf aad u xoogan ayaa ka dhex qarxay maamulka Madaxweyne Trump iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa taliyaha ciidamada ka dalbaday inuu iscasilo, islamarkaana uu banneeyo xilka uu hayo, kadib markii taliyuhu uu ka hor yimi qorshaha uu Trump ku doonayo inuu dagaal dhinaca dhulka ah ku qaado dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa shaqada laga yeeriyey, xilkana laga caydhiyey in ka badan 10 sarkaal oo ka mida khubarada rugcadaaga ahayd ee ciidamada Maraykanka, kuwaasoo loo arkayay inay ka cagajiidayeen inay gudagalaan dagaalka uu Trump doonayo in lagu qaado gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa hadda magacaabay taliyayaal isaga daacad u ah, kuna garab siin kara wax kastoo uu doonayo, taasoo ah mid meesha ka saaraysa siyaasaddii hore loogaga dhaqmi jiray gudaha dalka Maraykanka. Dagaal dhinaca dhulka oo lagu qaado Iiraan ayuu Trump u arkaa inay tahay mid uu ku keeni karo guusha uu doonayo, halka khubarada dagaalkuna ay rumaysan yihiin inay taasi tahay mid aan sinaba suurtagal u noqon karin waqti xaadirkan oo lagu fashilmay dagaalkii dhinaca cirka ee lagu qaaday dalka Iiraan oo ilaa hadda aan laga keenin natiijo muuqata.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaata Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaga muuqda.